Big Bro, waxaa jirta mar walba su'aal ani as weydiiyo. Big Bro, dad badan way weydiiyeen. Big Bro, bidaar maa leedahay? Habeen iyo maalinba saanaa tahay.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa channelkeenna Isma Dhaanto. Waxaan joognaa Muqdisho caawa. Waxaa ila jooga walaalkii qaaliga ah oo runaantii hawada aan ka taageeri jiray. Sidoo kale idinka asxaabta laftirkiina aad dhahdeen haddii aad Muqdisho aad tagtay, Big Bro, waa inaad Xasan Toob aad la kulantaan. Run ahaantii dhowr maraan damcay inaan wada kulanno, laakiin way noo suurageli weyday. Caawa nasiib u yeeshay inaan la kulmo walaalkii Xasan Toob. Xasan Toob, soo dhowow.
Big Bro, team Isma Dhaanto aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan magaalada Muqdisho idinku soo dhaweeyo.
Thank you.
Big Bro, magaalada magaaladaada waaye.
Thank you.
Xamar adaa iskale. Muqdisho waxaa jooga dad qalbi nadiif ah, dad dadnimo leh, dad aan cuqdad aqoonin. Runtii waxaan ku leeyahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Runtii Big Bro, waxyaabaha farxad gaarkii ah waxaa ka mid ah riwaayadihii dhowrka malyan gaaray ee aan ka daawan jiray Isma Dhaanto iyo janaalada kaleba.
Okay, si aan u ogaado marka, Xasan Toobow, inaad daawasho inaad ku xiran tahay janaaladeena oo kale, si aan u ogaado riwaayadde kuwii qosolka badneed.
Riwaayadda iigu qosolka badneed ee aan kaa daawado waxay ahayd runtii Caasho Dheerey.
Xaliimo Dheerey.
Xaliimo Dheerey. Eedda Xaliimo Dheerey markay leedahay qaaladan ay leedahay oo adayga lug waxa saas lagugu dheeray asi application looma ahaa.
Bas wax kaloo ahaa.
Editing looma ahaa mise Saasaa u dheereedba.
Bas run waay, run waay. Baya, saasaa u dheeraaba. Gabdhaha see loo malaynaa inay dheer yihiin maaragtay?
Si fiican.
Waxaa waaye mar walba ay gaaban yihiin, laakiin raggaa mar walba.
Midda kale, Big Bro, waxaa jirta mar walba su'aal ani as weydiiyo. Big Bro, dad badan way weydiiyeen. Big Bro, bidaar maa leedahay? Habeen iyo maalinba saanaa tahay. Habeen saanaa tahay, maalina saanaa tahay.
Horta waa runta. Walaalkii, Waxaa waaye salaxyo dhadheeraan leeyahay, bidaar lama dhihi karo laakiin.
Fashilka adduunka. Marka waxaa leedahay runtii riwaayadaas Yaa lagu degin.
yaa lagu soo degin.
Runtii waxaa aad ii qosol geliyey riwaayadaas oo aad u qosol badneed.
Si fiican.
Runtii sidoo kale waxaa aad iga yaabiyay hadda ka hor waxaa jirtay markii aad jilaysay tafafulowga oo aad maxaa la dhahaa, tafafulowga aad jilaysidoo maxaa marka janaalka aad kalkicinayseen aad maxaa la dhahaa si qurux badan aad u jilaysay riwaayadaas.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Thank you.
Oo director wanaagsan ahayd. Runtii waxaan aad idinkala yaabay wixii short film marka la dhaho oo daily short films, idinka horta number one ka ah Soomaaliya. Nairobina runtii aad u xureysateen oo waxaa soo bandhigtay talentigiina gaarka ah.
Caawa horta janis waaye, Xasan Toob agteeda fadhiya. Waxaa jiro qash yar uu isiiyey ana weligay aanan sheegin, aan rabo caawa inaan sheego. Habeenaan kula soo hadlay Xasan Toob.
Si fiican.
Markaas waxaan ku dhahay habeenka dhowr habeen markaas barnay kadib, Big Bro, waxaan rabaa inaan wax yar kugu darsadaa, ku dhahay fikrad.
Fikradaha Soomaalida.
Maxaa waayaan ku dhahay fikradaas.
Si fiican.
Inaa xasuutidna moogi. Waxay ku dhahday, niyahow, waxaad isku daydaa barnaamijyo oo kaftana iyo sheekooyin inaad ku soo kordhisid barnaamijyadiina aad samaysaan.
Si fiican.
Markaas waxaan u arkay aniga wax oo waxba ahayn aan u arkay run ahaantii markaan kaala hadlo.
Si fiican.
Markaasaan waan kasii soconnay oo riwaayadooyinkeena iska wadanay. Maalintii dambe macquul way noqon weyday, waa cunto ma weyday riwaayad le maanta maalinta inaan wadno.
Maanta dhan riwaayad. Maanta dhan dadka Si fiican, dadka riwaayad way rabaan, laakiin riwaayadda haddana maalin kasta ma rabaan.
Because ayagoo rabaan dadkii haddana Soo marka waxaan dhahnay marka aan bedelno barnaamijyadii oo Xasan Toob noo sheegay aan qaadano.
Si fiican.
Barnaamijyada run ahaantii wax badan aan ugu faa'iidnay, xag shacbiyad iyo xag dhaqaale iyo xag maaragtay wax soo saarba waan ugu faa'iidnay. Taas waan kaaga mahad celinaya.
Si fiican, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aniga runtii dadka ma ihi xaasidka ah. Fikradaha aniga iyo aragtida iga guuxaysa dadka waa siiyaa oo waa ku caawiyaa. Runtii aniga adigana markaa isbaranay waa taa ku dhahay, niyow, dhalinyaro badan isku keen. Runtii waxaan salaamaa dhalinyaradii aad isku keentay oo aad qaarkood janaalkaaga kasoo muuqan jiray. Waxaa ka xasuustaa Abwaangees, ka xasuustaa oo janaalkaaga inta badan oo dadka talentiga leh aad uga soo muuqan jiray janaalka oo aan ku arki jiray Isma Dhaanto. Runtii Abwaangeesin waa aragtay markii Muqdisho u imaaday iyo sidaa ugu kacnay. Idinkana sidaas lamida idinku kacnay.
Thank you.
Runtii keliya waxaan leeyahay walaalaheena reer Nairobi, reer Europe, reer America, ani waa Big Bro.
Big Bro.
Thank you, aad u mahadsan tahay.
Magaalada iskale.
Xasan Top, su'aal oo muhiim ah raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aniga xaggayga maahan, dad kale ay ka socotaa.
Haye, dadka taageerayaasha ka socda.
Waxaa Haa, waxaa liigu yidhi Xasan Top run ahaantii magaalada wax badan kusoo kordhiyey. Macnaha qofka marka fikrad uu keeno ee dad badan fikraddii ay ku dhaqaaqaan oo wax sameeyaan, waxaa waaye role model u tahay. Waa qofku dayasho mudan.
Sax waa.
Waxaad keentay dhalinyaro badan, ku dhowaad meeqa lagu qiyaasi karaa youtuberada joogto Muqdisho?
Dhalinyarada youtuberada Muqdisho ka ah?
Qiyaas ahaan.
Qiyaas ahaan waa 100.
100 somaa?
100.
100 qof oo dhalinyaro ah.
100 youtuber oo dhehe Subscribe iyo sar.
100 YouTuber. Haa, 100 qof oo dhalinyaro ah inay maaragtay isku maskaxa noqotaan, inay dhalinyarta ay kala mashquusho. Ilaahay ka sokow, dadna way kaa horeeyeen, laakiin adaa sabab u ahaa.
Ah, may dadka ani iiga horeeyey waxay samayn jireen barnaamijyadan ma samayn jirin music video.
Shaqada markay noqoto.
Heesay duubi jireen, way soo saari jireen. Marka runtii music videogana aadaa laisku gumaysan jiray. Saddex janaal, afar janaal ka jirtay, janaalkii loo tagaba waa la gumaysan jiray. Waxaa ka jira Xamar wuxuu ahaa gumaysi, ma dhihi kara hataa maryamahan. Bes markii gumaysigaas aan arkay oo fanaan kasto la buusaayo, saddex ama laba fanaan oo caan ah, oo qof caan ah oo la yaqaan, hebel ninkaas ka duub hees, hebel u kala kici oo lasoo dhaho, besaa heese laga duubi jiray. Markaan sameeyey kow, waxaan ahayd hadafkeena inaan xayeysiimo sameyno, oo aan hadda shaqadeena aan u kacnay inaan xayeysiimo sameyno Durdur Media. Hadafkeena waa isbitaalada, dokumentariyada, xayeysiimaha inaan sameyno ayuu hadafkeena ahaa. Haddaa laakiin dib u qaadanay. Marka waxaan sameynay waraysi inaan bilowno, sida hadda adiga ay wareysanaysaa. TV mid saaxiibkii Aweys Arlo, ustaad Aweys Ar, aada ku salaama, waa macalinkii.
Waa ku salaamaynaa Aweys Ar.
Waa ninka igu dhiirigeliyey inaan aniga horumarkaan gaaro, waayo idaacad anoo ka shaqeynayo oo wax badana ninkii i caawiyey, i garab qabtay, oo magacaan maanta aniga hadda aan ahay ninkii ii yeelay waay. Sababtoo ah noloshaada qaybta hore beeskaaga ninka kaa soo dhiso ayaa leh tii dambe aad gaarto. Beeska noloshaada kii kow kaa soo dhiso. Tusaale ahaan haddaad dukaanley ahaa jirtay, ninkii ugu horreeya dukaanka shaqada kaa siiya ayaa noloshaada sabab u ahaa inaad guulaysato.
Si fiican.
Tusaale marka wax weyn maa xirfad hore inaad lahaatid. Marka waxaa dhacday mediumka ka shaqo jira Awesaarka garabka uu siiyey, wuxuu yidhaha nin hore u soco, dadaal. Awesaar marka wuxuu dhihi jiray, markaan janaalka sameynay waraysiyaa qaadeyna oo shactare eh. Marka adi kaale Xastoobow, meeshaan TV miyaa adi markaa waraysi qaadaysid? Awees R hadda imaqlayo ku salaama. Wuxuu dhihi jiray, Xastoobow, meeshaan TV miyaa adi? SNTV iyo Universal TV miyaa? Universal aa waraysi qaadee. Meeshaan YouTube YouTube le waa heesaa la duwa, waa la dhigaa.
Wuu kula yaabi jiray macnaha.
Ee YouTube waraysi ma la dhigo. Awees waxaa dhahay YouTube aan wax u isticmaala TV. Anay YouTube-ka waxaan garabaa mustaqbalka inuu TV noqdo. Marka Awees R sheekada qosolka igu dhacday, waan dadaalay. Waraysigii ugu horreeyey waxaan ka qaadnay iidaadi oo Xamar markaas imaaday. Waa dadaalnay, waxaa la kulanay caqabado kala duwan, waxaan weynay janaalkeenna, waa iska sabarnay, saaxiib badanaa yeelanay. Caqabad walba oo nagu dhaceyso waxaan u aragnay wax iska caadi ah. Waxaa yeelanay taageerayaal dal iyo dibad jooga oo aad noo jecel. Waxaan aad u salaamaa saaxiibkayga Master Geelle oo ganacsada Soomaaliyeed oo ku sugan Turkiga. Runtii oo aan nin legend ah aan aad u aaminsanahay ah.
Maasha Allah. Thank you. Sidoo kale, sidoo kale.
Oo maxaa la dhahaa, Durdurmeedii ugu deeqay gaari Suzuki Skoda ah oo isaga dartiisa, isaga dusa aan lahayn anaga aan heli lahayn. Waxaa la yidhi man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah.
Laa yashkur Allah.
Qof aan ku shukrin bani aadanka, Ilaahay kuma shukriyo.
Kuma shukriyo.
Marka waa mahadcelin. Marka Xamar caqabado badan oo kusoo marnay kadib, waxaa dhacday in heesihii aan qayb ka galno, showyadii aan kala kicino, wax badan aan sameyno. Hadda aan joogno inaan sameyno barnaamijyo shactire ah. Marka hadda waxaan fadhiyaa channelka Ismadhaanto, kaamirmaanka Nairobi kaala imaaday. Big Bro keligiisaa soo baxaa isdhahay. Kaafi Cabdi iyo salaama isagana. Big Bro iyo maxaa la iyo kaamirmaanka khaaska ah.
Maasha Allah. Thank you. Marka meelihii ugu dambeeya maraynaa. Aniga youtuber ah sidaad oo kale, qof ma jiraa oo intuu ku imaaday oo intaas sano intuu ku baryayo wanaag kugu imaaday oo ku dhahay walaalow garab inaa i siisid, intaa garab aa qabatay haddana dhibaato kugu bedelay?
Niyow, dad badan oo soo wici jiray, telefoonkii soo wici jiray, niyow shaqana sii, noo kala kici, caan naga dhig dhahay. Markaas soo qabanay kadibna waa aragnay. Laakiin waxaasoo dhan waa ka wada heshiinay.
Sax, sax.
Dhammaan waa heshiinay. Haddii waxaa la dhahay boogta haddii taagan tahay, intay taagan tahay waa ma ay boog tahay. Laakiin boogta haddii qolof uu soo koro oo maxaa la dhahaa qalajiya aa cabtid, way dhaymaysaa. Marka dhammaan dadkaas oo dhan waa heshiinay, saaxiibaa noqonay, asxaabaa noqonay, hadda team aa wada noqonay, isgarab taagan. Cid walba Xamar imaanayso, sida hadda idinka ka mid tihiin, adiga Kaafi Cabdi, maadaama Somali celebrities aad tihiin oo aan Muqdisho idin kusoo dhaweynaya, Muqdishada iskale.
Thank you. Thank you.
Barnaamijyadaada waa daawo jiray.
Thank you, thank you.
Qosolka ani iga dhamaa jiray. Xitaa dadaa waxay dhihi jireen Isma Dhaanta oo kale maa noqotiin.
Thank you very much.
Taageerayaasheeda aada u salaama.
Thank you.
Wayna soo wici jireen, waxayna Isma Dhaanta oo kale maa noqotiin oo maa riwaayadaha noocaasa samaysiin.
Sax, thank you.
Marka dhowr qof aa igula talisay xitaa mar aan riwaayada bilaawi jiray waa ogeed.
Maasha
Idinka idinkaga dayanay.
Sax, maasha Allah.
Sida hadda annaga aan ku dhahnay, maxaa la barnaamijka comediga samey. Marka taageerayaasheena dal iyo dibad joog waxaan leenahay guuleysta.
Maasha Allah. Okay, laba su'aal hal mar kuwada weydiin doonaa, barnaamijka waan soo xiri doonaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, qofkii ku dhaho hadda YouTube baan rabaa inaan soo galo, maxaad ka dhihi lahayd? Midda kalena waxaa waaye, waxaan kaa codsanaya, taas codsi waaye, waxaan kaa codsanayaa magaalada Muqdisho dadka sawir khaldana ka haystaan, sidii aniga oo kale sawir khaldana ka haystay, meel oo maaragtay oo nooc kalaan ka haystay, laakiin hadda markaan imaaday waxaa ballan ah 4tii bilood ama 3dii bilood inaan hal mar imaado. Soo marka meelaha quruxda badan ee magaalada inaad soo bandhigtid, taasna inaad ballan qaadidaan rabaa.
Insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa meelaha quruxda badan ee magaalada inaan soo bandhigo. Dad badan oo dal iyo dibad jooga ayaa aad iiga codsan jiray. Waxay dhihi jireen, "Niyo Xasan oo waraysigan oo dadkan laga waalayo oo jin isku ridayo leh oo gabadha ugu shida magaalada Muqdisho, wiilkii uu kalkacsanaa, shaar shiridas wataa, kabtiis saan waa dheesle naga dhaafay walaalo." Barnaamijyo caadi soo gudbi. Runtii talada ay siiyeen taageerayaasheeda khaaska ah waa salaamaya, waa qaatay taladiina, waa qaatay, habeen waa qaatay, maalin waa qaatay. Guuleysta idin leeyahay walaalkay Big Bro, Muqdishada iskale kusoo dhawow, caasimadda waaye.
Qofka su-aasha ugu dambeysa, qofkii ku dhaho YouTube hadda furnaa?
Qofkii hadda furnaa dho.
Ha, maxaa kula talin?
Waxaa Kula talin lahaa inuusan fiirin qofkii ka horeeyey ee 100,000 ama 50,000 daaweys.
Samaystaa dhilay.
Isaga inuu samaysto oo uu ku dadaalo, ayna ka go'an tahay.
Ayna ka go'an tahay.
Haddii 500 oo qof ku daawato, ku qanac. Haddii 100 qof ku daawato, ku qanac. Laakiin ha fiirinin Big Bro oo dhowr sano ka hor ku jiray ama dhowr bilood ka hor ku jiray ama Xasato oo dhowr bilood ka hor ku jiray oo intaas kun daabatay. Abo abow, intaas kuna daawoosa, ani 100 ay daawoosa, maxay ku daaweysa? Aad hadda soo gashiye, adna dhowr bil ama 2 bil, 3 bil kadib way ku daawanayaan. Aad
Thank you. Aad iyo aad umahadsantihi asxaabta. Aniga iyo walaalkii Xasan Toob waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Barnaamijyo kale iyo riwaayado iyo barnaamij qosol badan waana la socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isha ku haya channelkeena iyo channelkiisana sidoo kale booqda Durdur Media Group. Aad iyo aad sidaas nabadgelyo.